Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotiin. Bisha maanta waa 19-kii May 2025. Qodobada ugu doorka ron wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu horeeya maayirka magaalada Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, oo sheegtay in dhisida dalka ay suurtagal tahay keliya marka la maalgeliyo mustaqbalka caruurta. Dhanka kale, in ka badan 8420 muwaadiniin ah oo ka tirsan dowla deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya ayaa si firfircoon uga qeyb qaadanaya barnaamijka tababarka ee barnaamijyada kombyuutarka ee Ethio Codes. Dhanka kalena, waxaa socda dadaalo lagu doonaya in lagu xaqiijiyo mas-uuliyadda warshadaha sida weyn u isticmaala biyaha dalka. Dhanka caalamkana, qodobada ugu doorka maanta wararkan idiin hayno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku goodiyey inay markaasi la wareegi doonaan Qasa, iyo sida oo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse oo isaguna dowlado shisheeye oo aanu magacaabin ku tilmaamay inay laaluush ku bixinayaan siyaasiyiin kala duwan si ay u hor istaagaan horumarka dowladda Soomaaliya. Kuwaasi waa wararka ugu doorka roon maanta aan idiin hayno. Iminkana kusoo dhawaada qodobadiyo fidsan. Maayirka magaalada Addis Ababa, Marwaan Adanech Abebe, ayaa sheegtay in dhisida dalka ay suurtagal tahay keliya marka la maalgeliyo mustaqbalka caruurta. Waxay arrinta ka sheegtay kulan ay la qaadatay maamulka magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mombasa, Cabdulwasamad Shariif Naasir. Duqa Adanech waxa ay tilmaantay in barnaamijka horumarinta caruurta ee Early Childhood Development Program uu yahay tallaabo istaraatiiji oo lagu dhisayo jiil mustaqbalka dalka hagi kara. Waxay carabka ku adkaysay in loo baahiyay in si gaar ah diiradda loo saaro caruurta si loo helo bulsho wacyi leh oo horumarsan. Waxay sidoo kale sheegtay in Addis Ababa ay wado dadaalo lagu dhisayo jawi ku haboon korriimada caruurta, iyadoo loo marayo xoojinta kaabayaasha nolosha sida xarumaha daryeelka, nadaafada, biyaha nadiifta iyo fayadhowrka deegaanka. Dhankooda, wafdiga ka socday magaalada Mombasa ayaa ammaanay Addis Ababa sida ay isku bedeshay, waxayna muujiyeen rabitaankooda inay wax ka bartaan khibradaha magaalada ee dhanka maamulka iyo horumarka. Intaa waxaa dheer, wafdiga Mombasa ayaa booqashooyin ku tegay mashaariic kala duwan ay kamid yihiin biyogelinta, nadaafada deegaanka, maareynta qashinka qalalan, horumarinta wadooyinka iyo adeegyada magaalooyinka, barnaamijka horumarinta caruurta. Duqa magaalada Addis Ababa waxay xooga saartay in horumarka dhabta ee uu ka bilowdo caruurta, iyadoo dowlada hoose ay qorsheynayso nidaamyo rasmi oo lagu dhisayo mustaqbal wanaagsan oo ku salaysan aqoon, daryeel iyo maalgashi joogtaha oo lagu sameynayo jiilka cusub. Dhanka kalena, in ka badan 8420 muwaadiniin ah oo ka socda markaasi kana tirsan dowla deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya ayaa si firfircoon uga qeyb qaadanaya barnaamijka tababarka ee barnaamijyada kombyuutarka ee Ethio Codes, sida uu shaaciyay xafiiska warshadaha iyo hal abuurka deegaankaas. Gudoomiyaha xafiiska Ato Gisow ayaa sheegay in 3da sano ee soo socota la qorsheynayo in ka badan 138,000 oo qof lagu tababaro barnaamijka si loo horumariyo xirfadaha dijitaalka ee dhalinyarada deegaanka. Tallaabooyinka la qaaday ayaa waxa uu ku sheegay ta koowaad inay tahay wacyigelin ballaaran oo laga hirgeliyay degmooyinka si dadweynuhu u fahmaan muhiimada barnaamijka, waxaana si gaara loo adeegsaday warbaahinta si loo gaarsiiyo fariinta dadka kala duwan. In ka badan 2000 oo dhalinyaro ah ayaa durba tababarka dhamaystay, iyada oo helay shahaadooyinka aqoonsiga. Dhanka kalena, wararka maanta aan idiin hayno waxaa kamid ah wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa sheegtay in dadaalo xoogan lagu bixinayo sidii loo sugi lahaa in isticmaalka biyaha dalka uu noqdo mid sharciyeysan oo waafaqsan ogolaansho, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayay shirkadaha ka faa'iideysta kheyraadka dabiiciga si looga hortago khasaaraha iyo wasakhowga. Ato Dhababe oo ah agaasimaha guud ee maamulka kheyraadka biyaha ee wasaaradda ayaa sheegay in biyaha ceelasha dhulka hoostiisa laga helo ay si xad dhaaf ah uga sii yaraanayaan, taasi ugu wacantay warshadaha waaweyn oo aan qaadin tallaabooyinka dib u celinta biyaha waxtarka leh. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in la kordhiyo wacyigelinta iyo awoodsiinta si xal waara loogu helo arrimaha biyaha ceelasha. Wuxuuna sidoo kale sheegay in nidaam maamul oo wax ku oola loo hirgelinayo si looga hortago in warshadaha qaarkood si aan habbooneyn uga faa'iidaystaan biyaha dalka, iyada oo markaasi shirkadaha la doonayo in ay bixiyaan kharashaadka lagama maarmaanka ah ee isticmaalka biyaha. Dr Jurato oo ah madaxa jaamacadda Awaas ayaa isna sheegay in warshadaha saameyn ku yeesheen biyaha dabiiciga ay tahay in si adag sharciga loogu hago, maadaama ay saameyn weyn ku yeelan karaan deegaanka. Wuxuuna carabka ku adkay in warshaduhu ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarka dalka, balse ay lagama maarmaan tahay inay si mas-uuliyadla u shaqeeyaan iyagoo aan waxyeelo u geysanaynin deegaanka, kuna shaqeeyaan xeerarka caalamiga ah ee deegaanka. Dhinaca kale, bulshada ayaa la faraya inay si waara oo hufan uga faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah, iyada oo dowladdu la filaya inay qaado tallaabo sharci ah si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka. Dr Mulugeta Dadi oo ah maareeyaha mashruuca ka socda jaamacadda Hawassa ayaa sheegay in warshadaha inkastoo ay aada u isticmaalaan biyaha ceelasha, haddana aysan jirin hanaan ay biyahaasi ugu noqdaan dhulka hoostiisa, taasoo u baahan taageero farsamo iyo aqoon.
Wuxuuna tilmaamay in laba wado oo markaasi lagu sugi karo in biyaha ceelasha ay dib ugu noqdaan dhulka. Ta koowaad ku tilmaamay in la sugo in biyaha si dabiici ah markaasi ay ugu xurmaan lakabyada dhulka ee biyaha nuuga, iyo in la hirgeliyo geedo cagaaran iyo mashruucyo beereed, kuwaasoo suurtagal ka dhigaya in biyuhu dib u milmaan markaasi ceelasha si dabiici ah. Wahagaag, kuwaas waxay ahaayeen wararkaan idinka haynay dhanka federaalka. Dhanka caalamkana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey muuqaal cusub oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka, kuna sheegay in Israa'iil ay la wareegi doonto guud ahaan Qasa, isla markaana ay ka hortagayso Xamaas inay bililiqaysato gargaarka la geynayo dhulkaas. Hadalkan ayaa imi kadib markii dowladda Israel ay sheegtay inay u ogolaan doonto cuntada asaasiga ah in la geeyo Qasa kadib gadoomin 11 toddobaad ah. Dhanka kalena, wararkaan idinka hayno dhanka caalamka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa sheegay in dowlado shisheeye oo aanu magacaabin ku eedeeyey inay siyaasiyiin Soomaali ah siinayaan laaluush si ay taako ugu dhigaan horsocodka dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in marka la gaaro xilligan oo kale ay dowladahaasi dhaqaalo siiyaan siyaasiyiin Soomaali ah si meesha looga saaro laba arrimood ah dalka oo ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo iyo in markaasi la midoobo difaaca dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay kula hadlayay magaalada Muqdisho dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladaha ajaanib aan idhaahdo in dalka ay lid ku yihiin dhanka horumarka Soomaaliya, ayna diidan yihiin ay Soomaaliya lasoo baxdo kheyraadkeeda, islamarkaana ay ummaddu markaasi u madax banaanoodaan arrimahooda. Wahagaag, kuwaas waxaa ahaa in maanta wararka dhankaygaan idin hayay oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Naciimo Mahdi. Intaas ayaan idinkaga tegaya, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.